Joe Biden ayaa ku guulaystay tartankii loogu jiray madaxtinimada Maraykanka oo waxa uu kaga adkaaday Donald Trump tirintii codadkii laga dhiibtay Salaasadii. Adaroos la sameeyey, Biden ayaa ku guulaystay gobolka loolanka adagi ka taagnaa ee Pennsylvania, waxaana taasi u sahlaysaa inuu helo in ka badan 270-ka cod ee ergeyda golo doorasho ee uu u baahan yahay si uu u hanto kursiga Aqalka Cad. Ololaha Trump ayaa sheegay in musharaxooda aanay u qorshaysnayn inuu aqbalo in laga badiyey. Natiijada ayaa Trump ka dhigaysa madaxweynihii u horreeyey ee muddaxileed keli ah dalka xukuma tan iyo 90-aadkii. Adarooska guusha Biden waxa ay ku salaysan tahay natiijo aan rasmi ahayn oo ka soo baxday gobolada ilaa haatan dhammaystiray tirinta codadka iyo natiijada la filayo in ay ka soo bixi doonto gobolada sida Wisconsin oo tirintu ka socoto. Doorashadani waxay ahayd tii ay codbixiyaashii ugu tirada badnayd tan iyo sanadkii 1900 usoo dareereen. Biden ayaa ku guulaystay in ka badan 73 milyan oo cod ilaa haatan, taas oo ka dhigan inuu yahay musharaxii madaxweyne ee taariikhda Maraykanka ugu codka badnaa. Trump ayaa isagu helay qiyaastii 70 milyan oo cod, sidaana wuxuu ku galay kaalinta labaad. Madaxweyne Trump ayaa isagoo aan caddaynhayn isku sheegay inuu isagu yahay ninka ku guulaystay doorashada, iyada oo aan weli xitaa la dhammaystirin tirinta codadka. Waxaa kaloo uu sheegay in eedo ah musuq maasuq ka dhacay tirinta codadka, laakiin wax caddayn ah oo eedaasi la xidhiidha musuq maasuq ee uu sheegay aan soo bandhigin. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka doorashada Maraykanka ee labada wiil ee Trump uu dhalay ayaa ku dhaleeceeyay hogaamiyayaasha xisbiga Jamhuuriga in aanay si buuxda doorashada uga taageerin aabahood. Labada wiil, kan weyn oo la yidhaahdo Trump Jr ayaa sheegay in xisbiga Jamhuurigu aanu mowqif fiican ka qaadan sidii uu madaxweynaha Maraykanku mar labaad ugu guulaysan lahaa madaxtinimada, halka walaalkii Ericna uu yidhi: "Dadka noo codeeyey iloobi maayaan sidaad noola dhaqanteen, adhiyahow." Arrintaas ayaa muujinaysa sida ay u kala fogaadeen Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ah ee uu doorashada ugu tartamayey. Walow aan doorashadii lasoo gebagabayn, ayaa haddana waxaa muuqata in musharaxa Dimuqraadiga Joe Biden qarka u saaran yahay inuu tartanka ku guulaysto. Trump ayaa wacad ku maray inuu garsoorka u gudbin doono dacwad uu ku doonayo inuu codadka la dhiibtay dib loo tiriyo. Waxaanu sheegay in ay dhaceen falal musuq maasuq ahi, waana eed aanu wuxuu ku caddaynayo soo bandhigin. Senatarka magaca leh ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mitt Romney iyo badhasaabka gobolka Maryland oo isna ka tirsan isla xisbigaasi ayaa labaduba ka digay in la carqaladeeyo hanaanka dimuqraadiga ah ee dalka. Laakiin Trump Jr oo la rumaysan yahay inuu leeyahay han siyaasadeed ayaa qarsan kari waayey sida uu uga cadhaysan yahay xubnaha xisbiga ee hungurigu ka hayo in ay u tartamaan doorashada 2024-ka. Waxaana qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ku yidhi: "Aamusnaanta xubnaha hungureynaya inay u tartamaan doorashooyinka sanadka 2024-ka ayaa u qaadan waa nagu noqotay." Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray: "Jamhuuriyiinta mowqifkoodu muddo tobannaan sanno ahba mid liita ayuu ahaa, waana sababta ay uga suurto gashay siyaasiyiinta garabka bidix in ay helaan waxa maanta inoo muuqda." Walaalkii Eric ayaa isaguna waxa uu Twitterka bogga uu ku leeyahay ku qoray: "Aawa Jamhuuriyiintii? Maxay dagaalka lagaga hortegayo musuq maasuqan uga qaybgeli laayihiin? Dadka noo codeeyey iloobi maayaan, aryahow." Dhanka kale, labada wiil ee Trump dhalay waxay aad u ammaaneen xubnaha Jamhuuriga ah ee aabbahood ammaanay ee taageeray 4-tii sannadood ee uu madaxweynaha ahaa. Waxa u suurta gashay Trump inuu xisbiga Jamhuuriga ku dirqiyo in ay siyaasadihiisa taageeraan, laakiin loolankii ka dhexeeya Trump iyo hogaamiyayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa dhaliyey su'aalo badan oo laiska weydiinayo sida uu noqon doono mowqifka xisbigu wixii madaxtinimada Trump ka dambeeya haddii laga guulaysto ama haddii uu guulaysto wixii ka dambeeya 4-ta sanno ee la doortay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.